Naxariista janno Allaha siiyey Cabdi Xasan Buuni, oo horey u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ugu horreeyey ee dowlad Soomaaliyeed yeelato, haddana ahaa wasiirka xiriirka golayaasha Somaliland, ayaa saaka lagu aasay magaalada Boorama. Marxuum Cabdi Xasan Buuni door weyn ayuu kasoo ciyaaray dhinacyada siyaasadda iyo ganacsigaba, waxaana warbixinta nooga diyaariyay taariikh nololeedkiisii iyo aaska saaka loogu sameeyey Boorama wariyaha BBC da Axmed Saciid Cige.
Baabuur badan iyo kumanaan dadweyne oo gobolka Awdal ka sokow ka kala yimi Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland ayaa meydka waxay u gelbiyeen xabaasha, waxaana ka qayb galay aaska madaxweynaha Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, guddoomiyeyaasha baarlamaanka, hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka iyo xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka iyo wasiirada iyo madax dhaqameedyo iyo culamaa uddiin, sida uu i xaqiijiyey Daahir Maxamuud Xaddi oo ka mid a aqoon-yahanka gobolkaasi ee qabanqaabinayay aaska marxuumka. Sida lagu sheegay qoraal ay soo saareen qoysku, Cabdi Xasan Buuni waxa uu ku dhashay Boorama sanadii 1935-kii, isagoo malcaamada iyo waxbarashada dugsiga hoose ku qaatay isla magaalada Boorama. Dugsiga dhexe ee magaalada Shiikh ayuu ku dhammaystay kadib waxbarashadiisa dhexe, waxauna waxbarasho sare oo dhinaca maamulka uu ku soo qaatay magaalada Cadan. Sanadihii 1953-kii ilaa iyo 1958-kii waxa uu ahaa karaani xafiisyada maamulka ee maxmiyadii Somaliland ee Ingiriisku xukumayey, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waxa uu kaloo Cabdi Xasan Buuni uu ka soo shaqeeyey xilligaasi Aw Barre iyo Awaare oo hadda ka tirsan gobolka Soomaalida Itoobiya, laakiin xilligaasi Ingiriisku uu xukumayey. Waxa uu Cabdi Xasan Buuni February sanadii 1960-kii uu ka mid noqday baarlamaankii lasoo doortay ee 33-ka xubnood ahaa ee dhulkii Somaliland British Protectorate. Sida lagu qoray qoraalkana, waxa uu goobjoog uu ahaa Cabdi Xasan Buuni farxaddii dhalashadii calankii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee xor ah ee laga taagay Hargeysa 26-kii Juun 1960-kii. Waxa uu kaloo goobjoog ka ahaa midnimadii labadii qaybood ee Soomaaliyeed ee Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala gumaysan jireen iyo dhalashadii Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1-dii bishii Julaay sanadii 1960-kii, isagoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Soomaaliya xilligaasi. Cabdi Xasan Buuni waxa uu siyaasadda uga leexday xagga ganacsiga kadib markii taladii Soomaaliya ay la wareegeen milatarigu 1969-kii, isaga oo beero muuska ah uu ka sameeyey gobolka Shabeellada Hoose iyo sharikad kalluumaysi. Waxaa kaloo lagu xusuustaa Cabdi Xasan Buuni Baar Buuni ee duleedka magaalada Muqdisho iyo Hotel Harawo ee Borama. Burburkii dowladdii kacaanka kadib waxa uu Cabdi Xasan Buuni u qaxay debedda, laakiin 1993-kii ayuu kusoo laabtay dalka uu kasoo qayb qaatay nabadayntii beelaha Somaliland iyo shirweynihii Borama ee lagu ansixiyey axdi qarameedka Somaliland. Waxa uu kaloo uu marxuumku ahaa guddoomiyihii koox aqoon-yahana ahayd oo 1995-kii door weyn ka soo ciyaaray nabadayntii beelaha Somaliland. Allaha u naxariistay Cabdi Xasan Buuni oo maanta lagu aasay Borama waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Somaliland laga soo bilaabo Julaay 2003 ilaa iyo 1-da Juun ee 2009 oo uu ku geeriyooday London. Waxa uu ka tegay xaas iyo 15 carruur ah oo isugu jira siddeed hablood iyo toddoba wiil. Axmed Saciid Cige, BBC, Hargeysa.